الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku soo jirnay xalaqaadkii xajka iyo cumrada iyo ziyaarada aan uga hadlaynay. Waa xalqadii shanaad. Xalqadan shanaad waxaan uga hadlayaa biidni illaahi tacaalaa ramyuljamaraat, meelaha dhagaxa lagu tuuro, dhagax tuuriddaas, arkaanu alxaji waalcumra, iyo arkaanta xajka iyo cumrada oo aas-aaska camalka u ah, iyo waajibaadka xajka iyo cumrada, iyo sunnooyinka xajka iyo cumrada. Horay baan u soo sheegnay arkaanta xajka iyo cumrada iyo waajibaadka xajka iyo cumrada iyo sunnooyinka xajka iyo cumrada, laakiin hadda waxaan ugu soo celaynaa waxay tahay: qofku hadduu ka tago arkaanta wax ka mida, maxaa ka dhalana? Hadduu ka tago waajibaadka wax ka mida, maxaa ka dhalana? Hadduu ka tago sunnooyinka wax ka mida, maxaa ka dhalana? Taas weeye waxa aan insha Allahu xalqadan ku soo celi doonnaa ee tirinta horaanba u soo tirinay. Ugu horayn waxaa muhiim ah qofkii Ilaahay fursad siiyo, Ilaahay uu geeyo amaakinta barakaysan, waa in qasadka iyo niyadu noqdaa in Ilaahay raalli ahaanshadiisa uu gaaro. Ma oga fursad dambe in dib dambe aad u helaydo. Wax maanta noloshaada aad u nooshahay ugu weyn oo aad doonaydo inaad xaqiijido waa in Rabbi raalli kaa noqdo. Waxa ugu weyn oo aad ka murgaydo waa Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa. Saas daraaddeeda waa doqonnimo, waa nacasnimo, waa fursad aad dayacday. Wax maanta fudud, kuu fudud ood awooddo, haddaad cadaab u gasho inta dayacdo. Saas daraaddeeda waa in ujeeddada xajka iyo cumrada iyo siyaarada ay tahay in Ilaahay raalli ahaanshadiisa aan gaarno, in jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaysto. Waa inaan sababteedii la nimaadnaa. Waxaan ka bilaabaynaa jamaraadka tuurashadooda. Jamaraadka maalinta 10aad hal midaa la tuuraa, jamratulcaqabaa la tuuraa. Maanta 11aad iyo maanta 12aad iyo maanta 13aadna saddexaa la tuuraa. Maalinta 10aad horeyna waa u soo sharaxnay xalqadii ugu dambeyday oon xajka ku sharaxnay. Maalinta 10aad tuurashada waqtigeedu goormu bilaabana? Habeenka 10aad ee Musdalife la joogo, markii habeenku uu horay u bato oo niska uu dhaafo, waqtigii waa bilowday. Wa khaasatan wuxuu u bilowday dadka ducafada ah, dadka jiran, dadka duqoobay, dadka naafada ah iyo dadka wada. Ta soo degdegaan intaan waagu baryin oo yimaadaanay tuuro karaan. Laakiin dadka caafimaadka qaba ee ducafada aan ahayn, dad ducafaana aan wadin, ayaga waa nagii soo sheegnay inay Musdalife salaada subax ku tukadaan kuna ducaystaan, qoraxdu intaysan soo bixin ay ka soo tagaan, bacda duluuci shamsiyay tuuranayaan. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Jaabir, xadiidkii Jaabire dheeraa, wuxuu yidhi: ramaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam jamrat alcaqaba yowma naxri duxaa, wa amaa bacdu faidaa zaalat ishamsu. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam jamratulcaqaba wuxuu tuurtay maalinta 10aad oo yoomunaxriga la yidhaahdo, barqadiyuu tuurtay, barqadiyuu tuurtay. Laakiin intii ka dambeyday oo ah maantii 11aad, maantii 12aad, maantii 13aad, nabigu sala allahu calayh wasalam bacda zawaalu tuuranaya. Marka duhurku galo markaasuu tuuranay, markaas tuuranay. Marka waqtigeeda waa noocaas. Jamratulcaqaba barqadii in la tuurto weeye. Sida loo tuuranayana, jamratulcaqaba mar hadday tahay sideedaba waa isku mid maalinta 10aad, sida saxiixa ah ee axaadiista nabiga ku sugan. Maalinta 10aad Iyo maanta 11aad iyo 12aad iyo 13aad jamratulcaqaba isku qaaba loo tuurta. Gacantaada midigta waxaad ku aadinaydaa dhinacii aad ka timid oo Musdelife iyo Carafe xaggeeda. Gacanta bidixdaana Mako, wejigaagana jamradaad ku aadin. Dhagxaantii gacantaas waxay kuugu jirtaa bidixdaa toddobadaheed, midigtaad mid ku soo qabane, waad ku tuurayda. Markaad tuuraydo mid walba, dhagax walba waxaad leedahay markaad tuuraydo Allahu akbar. Ku ridi maydid, ridid lama ogola ee tuuridaa la rabaa. Allahu akbar, sidaasaa lagaa rabaa. Dhagxaanta meel gaarho in laga soo qaata ay sunno tahay ma jirto. Meel alla meeshii dhulka Ilaahay ka midaad ku aragtaad ka soo qaadanayda. Dhagxaanta qadarka ay la eg yihiin waa dhagxaan la eg digirta waaweyn ama laftimireedka. Wuxuu yidhi Fadli Ibnu Cabaas oo Cabdullahi Ibnu Cabaas la dhashay, maalintii yowmu naxri, maalinta 10aad, Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu igu yidhi: "Kaalayo, dhagxaanta ii soo aruuri." Markaasaan u keenay dhagxaan yar yar. Markaasaa Nabigu sala Allahu alay wasalam ta kor u qaadu dadka tusay. Markaasuu yidhi: "Biamhaali haaulaa, biamhaali haaulaa, war kuwaasoo kale tuurta. Wa iyaakum waalquluwa, fa inamaa ahlaka man kaana qablakum alquluwu fi ddiin." Waxaan idinkaga digayaa xadgudubka guluwiga oo dhagax weyn inaad tuurto. Qaarkood kab ay tuurayaan, waa qalad weyn waay, qalad weyn waay. Qaarkood qori, qaar kab, waxaas qalad waay. Dhagxaantaas yaryar bisa la tuuraya. Waan idinkaga digaya, yuri Nabigu sala Allahu alay slam, quluwiga waa idinkaga digaya. Dadka idinka horreeyana quluwiya halaagay, yuri Nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Marka dhagxaantaasa la tuuraya. Meesha doontaad ka soo qaaday, meel sharcigu yidhi meel heblaha laga qaato ma jirto gaara. Kaliya waxaad iska ilaala musqulaha inaad ka qaaddo. Masaajidana lagama qaado, masaajidda dhagaxood waa waqaf. Meesha lagu tuurayna ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen waa laga fiican inaad qaaddo, sababtoo aad haddana maba laga qaadi karo meesha lagu tuuray, waaba godba. Maalinta 11aad iyo 12aadaan marka usoo gudbaynaa. Maanta 11aad, habeenka horta 11aad waa nagii soo sheegnay, waajib waxaa Mina inaad ku hoyato. Markii waagu kuu baryo, salaada tukato, iska naso, iska adkaarso, iska Ilaahay bari. Barqadii soo aruurso, 21 dhagaxa lagaa rabaa maantaas 11aad, yowmulqariyaa la yidhahdaa. 21kaas dhagax markii duhurka galo ka hor ma tuuri kartid. Xadiiskii Jaabir waa annaga hadda ku soo sheegnay. Bukhaarigana waxaa ku sugan Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab inuu yidhi: "Kunnaa nataxayan," waktigaan sugi jirn, iskama tuuri jirin, waa sugi jirnay. Faidaa zaalat ishamsu ramayna, markaa qoraxdu ay cirka dhexbartankiisa ka iilato, dhinacay u dhacaydo u leexato, duhur galo, aan tuura jirn. Ka hadlayaa hadyigii Nabiga markay la joogeen ay ku sugnaayeen sala Allahu caleyh wasalam. Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam wuxu uhi: "Litaakhuduu canii manaasikakum," iga qaata acmaasha xajka iyo cumrada. Laa adri lacalii laa axuju bacda xajati haadihi, waxaa dhici karta xajkaas kadib inaanan soo xajin. Sidii ay noqota 80 iyo dhowr casho kadib Ilahay waa oofsada. Marka inaad wax iska samayda maahan, waa inaad ku dadaasho xajkii Nabiga inaad xaqiijido sala Allahu caleyh wasalam. Marka ka hor lama tuuro karo, ma banaana, ma banaana. Marka duhur la gaaro ayaad imaanaysaa. Saddex weeye jamaraadku, tartiibay iska leeyihiin, saa doonta uma tuuraydid. Waxaad ka soo bilaabayda jamratuluula, midda dhanka Masjidulkhayf u dhow oo dhanka Mina iyo Musdelife xaggooda midda xigta, taasaad ka soo bilaabayda. Dhinacaad ka tuurto waa kuu ansax. 11 dhagaxaad haysatay, toddobaad soo dhoweysanayda, gacanta bidixa ku qabsanayda, kuwa kalena meel gaaraad ku shubanay. Gacanta midigta dhinacaad ka tuurto waa isku mid ayadu. Gacanta midigtaad hal dhagax ku qabanaydaa, Allaahu akbar, waa ku tuure. Waxaa muhiima inaad ogaato meesha cidhiiri badan kama jiro. Adugu dadka muslimkaa ha riixin, dhibaatana ha geysan. Tartiib u dhowow meel aad hubto inaad dhagaxa meesha ku dhufo karto ood ku ridi karto, waa in aad tagtaa, waa inaadan fogaan. Hadaad fogaato laba dhibaataad geysayda. Dhagaxaagu in qof muslima ku dhaco, inkastoo haddaad marka hore soo dadaasho dhagax saxa soo qaadatay uusan dhagaxaasu qof wax ka dhibi karin oo dhib weyn ma geysan karo. Laakiin dadka marka hore dhagax weyn soo qaatay, meel fogna tegey, laba qaladay samaynayaanoo dadkana way daqrayaan oo dhiig muslimay gelayaan, dhagaxuna meesha ku dhici macamalku ansixma. Marka hore dhagax saxa soo qaado, meel aad hubtana istaag, dhagaxa gacanta ku qab, Allaahu akbar, waa ku tuure, Allaahu akbar, mid midaad u tuure. Haddaad laba isku mar ku riddo, hal mid adoo tuuray ka dhigan.
Toddobada haddaad isku mar ku tuurto, hal miday ka dhiganta, hal miday ka dhiganta. Marka noocaas wey, waa ku tuurayda. Toddobada markaad ku dhammaydo jamratul uulaa, dhinaca loo socdo jamrada kale jirto xaggeedaad u dhaqaaqe. Wax yar markaad socoto, dadku meeshay marayaan dhinac uga leexo, qiblada u jeeso, ducayso, suuratulbaqara intii la akhriyo kale taagnow. Muhiim weeye inaad dareento fursadaha iyo ilbiriqsiyaalka yarkaod haysato fursa dahabiya inay yihiin. Waxa adiga anfaca kuulena waxay tahay maanta xoogga kugu jira inaad rilada Rabbi ku gaarto. Taasaa muhiim ku ah. Muhiim kuma ahan waxa weeyaan waa soo turay, waa imid. Fudaydkaasu muhiim kuma ah, fudaydkaas muhiim kuma ah. Xooggan maanta waxa weeyaan waad haysataa, laakiin waxaa dhacda daqiiqada kadib inaadan haysan ee nafta lagaa jiido ama isaga dhanba lagaa qaato. Xoogga aboora cunaya, ka faa'iidaysana saacdaas. Orodka iyo degdegta waa in layska daaya. Inta istaagto oo qiblada u jeesato oo gacmada kor u taagto, inaad Ilaahay u tadarucdo, Ilaahay isku dullaydo. Dadka aad fiirfiirada iyo meelaha dalxiis maan iska da, u tadaruc, Ilaahay isku dulle, baryo badan ku bari Rabbi, addunya aakhira weydiiso, u ducee ehelkaaga, muslimiinta u ducee. Markaad ka soo tagto jamratul wusda aad imanayda, midda dhexe, sidii oo kale toddobadii dhagax ugu tuuranayda. Dhanka loo socdo jamratul caqaba xagga inta u socoto, bidix wax yar u leexo, ka leexo waddada dadku marayaan, istaaga, qiblada u jeeso, suuratulbaqara intii la akhriyo kale taagnow, Ilaahay bari. Meel haddii askartu ku yidhaa soco, taxarag iyo xaaji, wax yaraa la dhaqaaqa, markaas meel kale la istaaga. Askarigan dadku inay isciriiriyaan ayuu ilaalinaa, laakiin adigu inaad ducaysato inaadan ducaysan shaqadiisa ma shaqaa loo soo diray. Waxa dadku meesha iyo isku ciriirin. Asaga marka shaqadiisana ha ku faragelin, adigana taada waa inay kuu gaartay ogow, ee aan cid kaloo ka fakaraydaa jir. Ilaahay bari, intii oo kale ducayso. Ka taga jamratulcaqaba tag, toddobadii dhagax soo diyaarso, gacanta bidix ku qabso. Sidii maalintii 10aad aad u tuurataya sunnadii u tuuro. Waxa weeyaan gacanta midig xagga Musdelife xiji, gacanta bidixna xagga Maka xiji, wejigaaga jamrada ku aadi, mid mid u tuur. Allahu akbar. Markaad tuurto duca male iyadu, iska tag ee aad meeshii aad danka leedahay. Sidaas weeyaan. Maanta 12aadna waa nuucaasoo kale, waa nuucaasoo kale. Maanta 12aadna duhurka marka la gaaro ayaa sidoo kale u tuuranayda. Maantaas 12aad markaad tuurato, waxaa kuu bannaan inaad tiri xajka ii dhamaado, iska tagto. Qoraxdu intaysan dhicinna waa inaad ka baxdaa xuduudda Mina, waa inaad ka baxdaa. Ee haddii qoraxdu xuduudda Mina kuugu dhacdo, waa waajib inaad hoyataa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad dib u dhacdo, maanta 13aad aad ku darsato, ayadaana fadli badan. Maxaa yeele waa camal dheeraada, waana sidii Nabigu yeelay sala Allahu caleyh wasalam. Maanta 13aad haddaad joogto, sidii oo kalead u tuuranayda, xajkiina waa kuugu dhammaaday qaybtaas Mina. Waxaa muhiima waqtiga tuurashadu goormuu dhammaadaa, waa masale muhiim. Waqtiga tuurashada maanta 10aad, waxaan nidhi dadka ducafada habeenku markuu horay u bato waaba ka soo tegi kara Musdelif, waa tuuro kara. Dadka kaleeto caafimaadka qaba, xoogga le, qoraxdu markay soo baxday tuuranayaan barqadiya, sida Nabigu u tuurtay sala Allahu caleyh wasalam. Laakiin waqtigoodu goormuu dhammaadaa? Intaan qoraxdu dhicin ayaa wanaagsan inaad dhammaydo. Laakiin xataa hadday qoraxdu dhacdo, habeenkii waa tuurane. Hadda waa maantii 10aad kii lagaa rabay, maantii 10aad oo dhan haddaysan kuu suuro tegelin, habeenkii waa tuurane. Imaamulbayhaqi Sunan Alkubra ayuu ku wariyey, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab xaaskiisii Safiya bintu Abi Cubayd, gabarh ay eeddo u too walaalkeed dhalay ah, habeenkii Musdalifa u mushay. Waxaad ogaataan xoogga jirka inuusan ahayn kaliya waxa cibaadada lagu sameeya. Gabadhaa 9kii bilood waa u idlaatay, fool weeye, Carafay wax ka taagneed maalintii, habeenkiina waxbay uga soo hoyatay Musdalifa, markaasay ku umushay. Ka warrama, waa xaajiyad socota. Markaasay fiiri, mar hadday habeenkii umushay sidaasay usoo daaheen. Waxay yimaadeen habeenkii 11aad, iyadoo maalintii 10aad qoraxdii dhacday oo habeenkii 11aad ay u yimaadeen. Cabdullahi bni Cumar tuurtuu yidhi, iyadoo habeennimada iska tuurtay. Marka habeenkii waa la tuuro karaa. Maalmaha 11aad, maalmaha 12aad, maalmaha 13aad, ayaga waktigoodu goormu bilowdaa? Duurku markuu galo. Ayagana habeenka xataa waa la tuuro karaa haddii qofku dantuu gaarsiido, laakiin waxaa fiican intaan qoraxdu dhicin inaad dhammaydo. Waxaa muhiima meeshaas inaan baraarujinno camalka oo tuurashada waa halka camal oo acmaasha xajka ka mida oo qof qof uga naa'ib noqon karo. Dadka gaargacanada lagu sido, dadka jiran oon dhaqaaqi karin, dadka indhoolayaalka oo kale, Waa laga tuuri karaa, qofaa naa'ibka noqona. Markaad ka tuuraydana maxaad samayn? Marka hore horta adiga naftaada ka tuura saddexdaba, ama haddii maanta tobnaad ay taho hal jamra tahay, halka jamraad tuuri. Markaad naftaada ka tuurto kadibeed asaga aad soo laabeen. Haday maanta tobnaad tahay marka waa kuu fududo, markaad taada tuurto aad tiisii la soo bixi, markaasaad tuuri toddobadii. Laakiin maalmaha dambe maxay noqon? Marka hore horta saddexda inaad taada aduu ka tuurto naftaada, markaad ka tuurto inaad soo laabato ee aad asna kii qofkiina ka tuurto. Laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo, meeshaas waxaa loo yimid in Ilaahay riladiisa la dalbo. Camal aad awooddo qof uma dirsan kartid. Dadka gobol xoogaa xanuun yaraa qabanaya wuxuu le war iga soo tuur, maanta ma soco karee. Maya, saas maaha. Waxa weeyaan, fiiriya, gabar xalay umushaa habeenkii tuuranaya, ka warrama. Musdelifay habeenkii ku umusha, habeenkii maalintii meesha ay joogtay, habeenkii dhagax iyada tuuranay, ka warrama. Marka qofkii dhaqaaq kara waa inuu tuurta, waktiguna waa kuu weyn. Haddii xataa maantaas xoogaa xanuun aad dareemayso, wax weyn habeenkiio cidla meesha iska tahay iska tuuro. Maalin dhan hadday ku seegta ka warran, maalintii 11aad macal habeenkii maadan tuuran, maanta 12aadaad isku daray labadii. Sidii nabigu sala allahu calay wasalam dadkii xoolaha ilaalinaya ugu fasaxay laba maalin inay isku daraan, maanta 12aad isku daray. Xataa hadday maalinta 12aad ku seegto iyo maanta 11aad, isbitaalaad baa lagu jiifiyey, laba maalinaa ku seegtay, maanta 13aadaad wada tuurana wixii o dhan. Marka jamaraadka tuurashadooda dhammaan, xataa jamratulcaqaba maanta tobnaad tuurashadii aheed waxay dhammaanaydaa maanta 13aad qoraxdu markay dhacdo kadib lama tuuro karo, oo 14aaba la gaari. Marka fursadaasna waa in laga faidaysto. Intaas waxaan uga gaabsanaynaa dhagax tuurkii. Waxaan rabnaa inaan wax yar baraarujinno arkaanulxaj iyo arkaanulcumra. Haddii laga tago maxaa ka dhalanaya? Arkaantii xajka aan bal fiirino, waxay ahaayeen lix: in la soo xarmado, ixraamkii, xirashadii, carafoo la istaago, dawaafka iyo sacyiga iyo xiirashada. Tartiibta arkaanta inta badan in la ilaaliyo. Lixdaasay ahaayeen. Ixraamka, xirashadiiba qofku hadduu ka tago, haddii xaj uma xirna, waa qof xalaal ah. Hadduu awal xaj waajib ku ahaana sidii waajib ugu yahay, hadduusan awal waajib ku ahayn waxba ma saarna hadduusan ba xiran. Rugniga koowaad waa saas. Rugniga carafo qofkii uu seego, waa soo xirtay, carafo ma uusan istaagin, waajib waxaa ku ah cumro inuu sameeyo. Cumro inuu sameeyo maxaa loola jeedaa? Waa inuu dawaaf kacbada dawaafo, sacyina sameeyo, madaxana xiirto ama gaabsado, saasuu xalaal ku noqonaya. Waajibna waxaa ku ah sanada ku xigta sanadaas inuu soo xajiyo. Waajib waxaa ku ah sanadaas dambe uu qallaynayo oo xajka qallada uu xajinayo inuu neef qalo. Hadduu awoodi waayona 10 maalin soomo, oo saddexna xajka ku soomo, toddobana markuu soo laabto u soomo. Taasuna waa carafo waxaa ka dhasha haddii ay ku seegto. Mar hadday carafa ku seegto, sanadaas xaj waa ku seegay. Rugniga saddexaad waa dawaafka. Rugniga afraadna waa sacyiga. Rugniga shanaadna waa xalqiga amase qasriga. Saddexdaas rugni haddii aadan samayn muxrimaad ahaane, laakiin wakti kaa dhammaanaya ma jiro. Xataa sanawaad hadday kugu qaadato muxrimaad iska ahaane. Haddii taxallulkii koowaad uu sameeyey qofku, maalan dhagaxiiyuu tuurtay, tintiiyuu xiiray, laakiin dawaafkii ma samayn, sacyigii ma samayn, wixii nikaax ku saabsan oo gabadhin iyo ninkeedii inay isku galmoodaan, shahwe inay isku taabtaan, nikaax qofkii in wax lagu nikaaxiyo qof kale, xaaraanay ka noqonaya ilaa uu labadaas rugni midkii uu ka tegey la yimaado. Marka taxallul awal hadduu sameeye wey, wixii kala xalaal noqon. Hadduusan taxallul awal samaynna oo jamratulcaqaba kaliyuu tuurtay, dawaafkii ma samayn, sacyi ma samayn, madax ma xiiran, maxay noqona markaasna? Dhammaan sagaalkii shay xaaraan ka noqona, xataa sanawaad hadduu joogo, xataa waddankiisa hadduu u laabto. Waa arrin aad u khatara. Marka waa arrin aad u khatara, laakiin wakti kaa dhammaanaya ma jiro. Masaladaas tartiibta waa in la ilaaliya. Haddii qofku uu soo xirto, carafa intuusan tegin haddii uu dawaafkii sameeyo ma ansaxayaba, waa laga rabaa un intaas wey tartiibta hadduu qaldo. Asagoon carafa istaagin tinta hadduu xiiro, neefaa ku waajibaya. Xiirashadaasuna ma ansixina, dib waa inuu mid kale ka xiira. Taasna waxaan uga gudbaynaa arkaantii lixda ahayd oo xajka. Mid walba haddii laga tago waxaa ka dhalanaya waa sheegnay. Haddaan la xiran, carafa istaagideed hadday ku dhaafto, sacyigii iyo dawaafkii hadday ku dhaafaan ama xiirashadii, waa sheegnay. Waxaa isku mid a dawaafka iyo sacyiga iyo xiirashada haddii aadan samayn, macnaha muxrimaad iska ahaanayda ilaa aad ka samaydo.
Waajibaadka cumrada aan wax yar ayada arkaanteeda afartaanay lamidii, afartii cumrada oo laba lagu daray wey arkaanta xajku. Marka ixraamkii, dawaafkii, sacyigii, xalqigii wey iyada arkaanteedu. Marka kuwaan xajkay ku xugun yihin, kaliya carafaysan lahayn iyo tartiibtii. Waajibaadka xajku wuxuu ahaa lix, mid oo mukhtalafana waa jiraa, toddoba looga dhigi karo. Wuxuu ahaa in miiqaad laga soo xirto, Musdalifa in lagu hoydo habeenka 10aad, jamaraadkoo la tuurto, habeenada 11, 12, 13 oo lagu hoydo Mina, dawaaful wadaac, muxaramaadka in la iska ilaaliyo. Lixdaasaan horena u sheegay. Ahlucilmiga gobol waxay ku daraan, daliilkeeduna uu xoog badan yahay, Carafo maalin haddaad tagto oo duurkii oo kalaad tagtay ama qoraxdu inta soo joogto, habeen inaad ku gaartaa waa waajib. Ee qoraxdu intaysan dhicin kama tegi kartid, waajib weeye. Ahlucilmiga gobola maray, waana sidii nabigu sameeyey sala allahu alay wasalam oo nabigu qoraxda ugu dhacday. Waajibaadkaas marka fiiri: miiqaad in laga soo xirto, Musdalifa in lagu hoydo, jamaraadka in la tuurto, Mine in lagu hoydo habeenka 11aad, 12aad, 13aad, dawaafulwadaac, waa shan soo maaha? Carafo maalin haddii la istaagay in habeenkii lagu gaaro, waa qowl, laba qowlu Shaafici mid kamida wey, iyo dawaafulwadaaci. Sow lix ma ahayn? Waxa weeyaan waxa waajib ahaa in muxaramaadka la iska ilaaliyo. Muxaramaadka kelimad gaara iyo xalaqo gaaraan ka dhigayna insha Allah. Laakiin waajibaadkan mid ka mida qofkii ka taga, waajibaadkaas fiiriya, waa isku wada mid. Waajibaadkaas mid ka mida qofkii ka taga neef inuu qalaa waajib ku ah, xaramkuna ku qala ee meel kale kuma qali karo. Hadduu awoodi waayana 10 maalinuu sooma, saddexna xajkuu ku sooma hadday u suurto gasho, toddobana markuu soo laabtuu soomaya. Taasuna waa maxay? Waa waajibaadkii qofkii ka taga. Hadduu kolleyba dawaafulwadaac ka tago, xaj uu ku sooma hadday u suurtogeli maya, ila xaj waaba dhammaaday. Marka 10kii markuu soo laabtuu saddex inta sooma xoogaa u kaadiyo, haddana soomaya toddobadii kale. Marka waajibaadka qofkii ka taga neefa laga raba inuu qalo, neef udxiyo noqon kara ayaa laga raba. Hadduu awoodi waayana 10 maalina soonah laga raba. Maxaa soo haray? Sunnooyinka qofkii ka taga. Dhammaan acmaasha xajkoon tirinaynay wixii aan ahayn waajibaadka iyo arkaanta waa sunnooyin, ajarkaa ka yaraanayee dembi ma ahan dushiisa, dembi dushiisa ma ahaanin. Tan kalena wax fidyaho laga rabana lama arko. Hal shaya laakiin aad u muhiim ah oon rabaa inaan baraarujiyo: waajibaadka qofkii mid kamida ka taga waxaan neef inuu qalaa waajib ku ah. Hadduu awoodi waayona 10 maalin oo sooma. Waxaa u dheeraada haddii uu uga tegay camdan, dembina waa u dheeraad. Arrin aad u khatara, biduuni cudrin hadduu uga tegey dembina waa u dheeraad. Taasaana kaaga daran neefka. Inaan marka aan aad loo ilaaliyo waajibaadka insha Allahu. Xalqadan intaas ayaan ku soo koobayaa. Xalqada ugu dambaydana insha Allah waxaan ka dhigi doonaa muxaramaadkii, qofkii oo muxrimka ahaa waxyaalihii xaaraamta ka ahaa mid ka mida qof ka sameeya waxa ka dhalana. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.